Laakiin kitaabka Ilaahay markaa furtid waxaad arkaysaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Yani wuxuu ka hadlaya ujeedka iyo nolosha inaysan ahayn mid oo maaragtay cabath. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Marka si clear waadax ayaa ka arkaysa Qur'aanka, kitaab oo Ilaahay xaggiisa ka imaaday weeyaan. Wuu kuu sheegayaa, wuu kaaga jawaabayaa su'aalaha maaragtay wujuudiga ay kugu soo dhacayaan. Marka yani asila alwujuudiya iyo waxaan maaragtay waxaad ka helaysaa fi diinta xaqa maaragtay kaaga jawaabayso. Marka insha Allah soo dhawaada insha Allah tacaala. Programka waxaa maaragtay oon rabnaa qaab oo maaragtay su'aal iyo jawaab, su'aalo maaragtay ina qaab oo su'aalo maaragtay inaan usoo bandhigno walaalaha inay ka faa'iidaystaan, iyo qof oo hadduu jiro oo xaqdoon yahay, hadduu lacalla hadduu maqlo su'aalahaasi ya yani ha ka jawaabo, taalama maaragtay hadduu qaatay inuu ahaado diin laawo inuu ahaado ama position qaatay diin la'aan. Marka ha fiiriyo diin la'aantaasi ma ugu jawaabaysa su'aalaha aan soo bandhigi doono insha Allah tacaala. Ya yuraajic nafsahu, baxth ha sameeyo, ya ha isku lalaabto, ha isla hadlo. Ya marka su'aalahaasna waa cibaara can ilzaamaat weeyaan lagu ilzaaminayo qofkii oo positionkaasi oo doorto. Diintuu ka baxay Islaamka, wuxuu yidhi ani diin dhan ma rabi, waxa weeye diinta Islaamka waa ka baxay, meel kalena ma aadayo, waxa weeye diin la'aan ayaa mudan. Wuu iska dhaadhiciyay arrintaasi. Marka insha Allah tacaala waa insha Allah waxaan rajaynaya inuu noqdo barnaamij maaragtay faa'iido leh oo dadka maaragtay ka faa'iidaysanayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo barnaamij oo yani kii oo maaragtay daalkii ahaa oo khadkii ka weecsamay inuu Ilaahay maaragtay oo sabab ugu dhigo inuu soo hanuuno. Marka Ilaahay baa ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Insha Allah tacaala kusoo.
Jazaakum Allahu khayr, Sheekh Cumar, aad aa mahadsan tahay. Insha Allah sida aad inoo sheegto, insha Allah su'aalo aan soo darxin doonaa insha Allah, waad inooga jawaabi doontaa. Waxaan rajeynaa walaaluhuna inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku bilaabaynaa su-aasha ciwaanka inoo ah oo programku inoogu furan yahay. Marka diin la'aan ma la noolaan karaa, ustaadi?
Waxaan leenahay diin la'aan maya, lama noolaan karo. Sababtana waxay tahay dhowr ilzaam ayaa jiro qofka maaragtay oon ku ilzaaminayno. Qofkii yidhaahdo diin la'aan baa la noolaan karaa, wuxuu u malaynayaa qofka markuu maqlo diin la'aan in ay arrin iska fudeed tahay, sidaasuu u malaynaya. Hada fi dannihi, laakiin arrinta way ka weyn tahay. Way ka weyn tahay inuu yidhaahdo faqad maaragtay waxa weeyaan diin wuxuu u yaqaana khalaas maaragtay yani waxaa ka tagaya takaaliifta ka tagaya, Ilaahina waa rumeynaya, khalaas maaragtay sheekada meeshaas ku dhamaanaysa. La la la, waxyaabaha ka dhalanayaan iyo ilzaamay kugu noqonaysaa. Marka su-aashaadii Ustaad Cabdallah jawaabteedii waxaa ka heleynaa insha Allah tacaala su'aalaha markaa soo bandhigno. Qofkii doorto oo dhaho ani waxaa maaragtay diin la'aan baa doortay, taasaa xal ii ah, taasaa maaragtay aa ku joogaya, waxaa sugayso su'aalahan dhan inuu ka jawaabo. Ayib, hadda doraale haddaa noo bilaabaysid su-aasha koowaad aan weydiinayno qofka diin la'aanta doortay.
Okay, ustaad, aad aa u mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaa sidaad nooga jawaabtay. Dabcan su-aasha koowaadi waxay tahay, ustaadii, maxaad u diiday ilxaadka?
Ilxaadka maxaa u diiday? Maxayse tahay adilada aa wadatid, maxay tahay?
Maasha Allah. Marka su-aasha koowaad aan weydiinayno qofka oo diinta ka baxay, positionka qaatay deism. Deism waxa waaye waa diin la'aan waaye. Wuxuu yidhi ani waa qirsanahay koonkan inuu ka dambeeyo abuuro, inuu ka dambeeyo, in koonkan abuuray abuuro inuu abuuray waa rumaysanahay, laakiin wax diin la dhahay ma rumaysani. Marka sectionka wuxuu qofkaasi galaya waxa weye waa rububi weeyaan, waa deism laa diini, diin ma haysto. Qaalama hadda su-aasha hadda waxa weeyaan asagee la weydiinaya ya waxaa leenahay maxaad u diiday ilxaad? Ilxaad maxaa u diiday? Maxaa aad adiladaadina maxay tahay aad ku burburisay ilxaadka? Ya maxay tahay adilada? Marka su-aasha koowaad aan weydiinayna qofka diinlaawaha taas weeyaan. Marka muxuu adeegsanayaa? Siduu maaragtay uu ku caddaynayaa? Taas baa maaragtay yani su-aasha koowaad la weydiinayo. Ayib, su-aasha ku xigta haddaa oo noo soo bandhigi kartid, Ustaad Cabdallah.
Ha, ustaad, su-aasha labaad waxay tahay: diin la'aanta aad ku taagan tahay ma mowqif nolol joogto ah aad ku noola oo aad ku noolaanaysid miya, mase waa marxalad kooban oo aad dib ka go'aansan doontid waddada dhabta ah? Yacni diin la'aantana hadda aad ku taagan tahay ma nolol aad weligaa ku noolaan doontid kuna dhiman doontida, mase waa marxalad kooban oo aad ku raadinaysid waddada dhabta ah? Haddii oo لو قال أنه موقف دائم يلزم منه mowqifka aad ku taagan tahay ma cilmi ayaad ku gaartay mise jahli?
Cabdallah. Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Marka su-aasha waxa waaye qofka oo diinlaawaha diin ma haystuu yiri. Marka positionka adigaa qaadatay oo hadda aad ku taagan tahay diin la'aanta ma mowqif oo weligeedii oo noloshaadii oo daa'im ah miya aad ku noolaanaysid, aad ku dhimanaysid miya? Waa qaybta koowaad su-aasha weeyaan. Mise waxa waaye waxaa leedahay diin la'aantan niman yahow ma aha mowqif oo weligay ku taagnaanaya ma ahee, ya waa keli waxa waaye waa marxalad oo maaragtay waqti kooban waaye. Waxaa ku jiraa marxalad oo baxthi baa ku jiraa, baaritaan baa ku jiraa, waxbaa baarayaa, ya kadibna markaa oo waxaa maaragtay oon go'aansanaya ya waddada maaragtay xaqa ayaa go'aansanaya. Marka su-aasha laba qaybood bay maaragtay ay ka kooban tahay. Tan koowaad, yani ma tahay mid adig oo weligaaga maaragtay aa ku noolaanaysid, aa ku noolaanaysid, aa ku dhimanaysid miya, mise waxa weeye bas keli baxtii hadda ku jirtaa, waxa waaye baaritaan baa ku jirtaa, ma hubtid, waxa weeye waddadii saxsanaa maaragtay raadinaysaa iyo dariiqii xaqee maaragtay aa raadinaysaa. Marka hadduu ka jawaabo uu yidhaahdo war baxthi baa ku jiraa, waqti oo kooban waaye, ya waxbaa raadinooyaa, taas waa wax war oo maaragtay la fahmay weeyaan. Ayib, hadduu yidhaahdo maya oo ku adkaysto oo yidhaahdo war diin la'aanta wax weeye waa mowqif oo weligeed maaragtay aa ku taagnaanayo weeyaan, waa ku noolaanaya, waa ku dhimanaya. Marka waxaa imaanayso ilzaam maaragtay lagu ilzaaminayo oo asaga la weydiinayo weeyaan. Su-aasha maaragtay ku xigta maxay ahayd, Cabdallah? Ma meesha adi aad gaartay?
Haa, meesha adiga aad gaartay, mowqifkaas aad ku taagan tahay, ma cilmi aad ku gaartay mise jahli?
Sheekh Xudayfa u deynaya. تفضل إن شاء الله شيخ حذيفة، تعليقك إن شاء
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaad walaalayaal. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxa weeyaan qof markuu yiraahdo maaragtay aniga waxbaan sheeganaya ama waxbaan ku andacoonaya, Waa inuu awood u leeyahay wixiisa inuu qeexi karo ama uu ka hadli karo ama uu sharxi karo. Annaga waxaan leenahay, alxamdulilah, Islaamku waa diinta keliya ee dhinac waliba marka loo weydiiyo issharaxi karto. Haddiina la weydiiyo magacan Islaam xaggeed ka keenteen, waan sharxi karnaa, bal kitaabkiyaa ka jawaabayo. Muslim kelimada ah Islaamkii kitaabkii baa ka jawaabayo. Allaha ama khaaliqu anaga aynu caabudayno kitaabkii baa ka jawaabayo. Xaaladiisa maaragtay nolol iyo geeri kitaabkii baa ka jawaabay. Yacni tafaasiil walba, yani marka isbarbardhigga la samaynayo kitaabka Qur'aanka ama maaragtay diinta Islaamku wax u soo dhowaan karo dhinac maaragtay waxbaa la qeexaya haddii la yidhaahdo, ma jiraan adduunku fikrad isqeexi karto oo issharaxi karto inay tahay fikrad yacni lagu ku taagan oo maaragtay isdifaaci karto ma jirto aanan ka hayn Islaamku. Su-aasha hadda meesha taasho waxa weeyaan, haddii la weydiiyo qofkan wuxuu yidhi aniga rububi baan ahay. Tayib, waay rububinimadan ama diyeesnimadan maxaad ku ogaatay inay tahay mowqif sax ah? Ilaa moogtahay qofka muslimka haddii la weydiiyo Islaamka inuu mowqif sax uu yahay maxaad ku ogaatay? Annaga waxaan haynaa adilo maaragtay aan la soo koobi karin baynu keenaynaa. Ma ahan keliya mid caqli ah iyo mid fitri ah ee waxaan keenaynaa mid waxyi ayaan keenaynaa. Laakiin ninka sheeganayo anigu waxaan qirayaa maaragtay inuu khaaliq uu jiro oo keliya, oo mowqifkaas uu qaatay, markaan haddii la yidhahdo ma sharaxi kartaa mowqifkan inuu mowqif sax yahay, warbixin ma ka bixin kartaa? Ma ka bixin karo, meel oo u dhaafo ma lahan. Maxaa yeele mowqif marka aad sharxaysid waxaad u baahan tahay wax xoojinayo mowqifkaagu adigu aad qaadatay, adiga kaa baxsan inaad keeni kartid. Waa inaad keeni kartaa xujooyin ka baxsan fikraddu adigu aad aaminsan tahay. Waayo haddii kale haddaan ku yidhahda bal ka waran, bal Cumar wuu saxsan yahay, maxaa yeelay Cumar inuu saxsan yahay asaga ayaa ii sheegay. Waa daliilkii oo isku dhex wareeganayo wey maaragtay. Marka ninkan sheeganayo fikraddan uu gaaray waxa weye way ku banjaraysaa marka la weydiiyo ma caddayn kartaa fikraddan waxa aad ku qaadatay. Laba wadaa kuu bannaan, mid saddexaadna waxa weye meesha ma imaan karto. Ima inaad tirahdid anigu bahashaan waxaan ku qaatay waxa la yidhaahdo maaragtay jahli baan ku qaatay oo waayo waxaan garan waayey Islaamkii baa wax ka fahmi waayey, waxaan iska abuurtay fikrad ah maaragtay diyeesnimo la yidhaahdo, adduunkan inay power ka dambayso aan rumeeyo. Laakiin haddaad i weydiiso ma sharxi karo, ma garanayo. Powerkaas haddaad i weydiiso oo qeexa ay tiraahdo ma qeexi kari. Tayb, hadda marka maxay noqonaysaa taas? Ignorance ayaad ku qaadatay, maxaa yeelay ma qeexi kartid, ma sharxi kartid oo kama bixin kartid maaragtay warbixin. Haddii lagu yidhahdo powerkaas bal ii tilmaan, tilmaan noocay leedahay awooddaasi, ma dhihi karo awood oo maaragtay qadiir weeyaan ama xakiim weeyaan ama caliim weeyaan ama basiir weeyaan ama samiic weeyaan, ma oran karo. Bal wuxuu ku qasban yahay in uu u diido sifaatulkamaal oo dhan, sifaadkii dhimaystirnaanta inuu meesha ka saaro ku qasbanaanaya. Maxaa yeelay sifaatulkamaal, sifooyinka dhimaystirnaanta waxay u baahan tahay waxyi inuu ku yimaado, waxyi inuu ku yimaado kuu sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala anaga marka la weydi mathalan ninkan dhahayo aniga rububi baan ahay, rabbigan adigu aad caabudaysid ma nool yahay mise woo dhintay? Ma ka jawaabi karo. Laakiin adigu marka lagu weydiiyo daliil baad haysataa kuu sheegayo Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khudu sinatu walaa nawm qayuum asamaawaati walard, inuu maaragtay naftiisa iyo adduunka uu u taagan yahay dhammaantood asaga uu maamulo. Markan waa mowqif runtii aad iyo aad u daciif ah weeyaan. Ugu dambayn uu qaadanayo inuu ku yidhaahdo war anigu fikirkan waan qaatay, caddaynna uma hayo. Haddii hal sifo oo sifaadka Ilaahay ka mid ah uu qiro, waxa weye cubkoo sii gelaya. Haddana su-aasha la weydiinaya waxa weeyaan xaggeed ka ogaatay sifadan inuu leeyahay, xaggeed ka keentay? Ila mogta waxyigii marka aad diidid oo ah rusushii marka aad diidid, micnaheedu waxa weeyaan waxaad diiday khaaliqii naftarkiisaad diiday, leanna khaaliqu cid kaaga sheekaysaa u baahan tahay oo rasuul ah. Walidaalika markaa siduu Abu Cumar Abu Calaa uu dhahay, Mas'aladu ma ahan diin baan ka baxayaa, murtad baan noqonayaa, kadib noloshu way isku toosmaysaa. Maya, sidaa ma ahan. Bal waxaa ku soo furmayo qofku yacni liisto oo maaragtay su'aalaad ah uusan ka jawaabi karin. Midda kaleoo meesha taasho oon ku gabagabayna waxay tahay, qofkan waxaa laga yaabaa wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan islaamka ugu tagay shubuhaad iyo shaki." Tayib, shubuhaadkii iyo shaki rububiyo xal ma u heshay mise way sii bateenoo waxa weeyaan nolol waxaad sii gashay oo tii hore ka sii daran? Bilcaks, waxa weeye nolol tii hore ka sii daran buu galay. Maxaa le islaamku su'aal walba waxaan leenahay anaga jawaab bay leedahay, laakiin islaamku marka uu qofku uu ka baxo oo murtad uu noqdo, inuu jawaab hel iskaba daayey, wuxuu gaarayaa xaalad inuu nafsadiisa, asaga shakhsiyaddiisa uu dood uu geliyo waxa uu samaynayo. Midda kale, diin la'aan mala noolaan karaa? Noloshu dhinac waliba waxa weeyaan marka laga hadlayo xaaladaha adag, waxa weeyaan diin la'aantu nolol ma dhisi karto. Bulsho adduunka ku nool oo diin la'aan nolol dhistay ma jirto. Midda xataa maaragtay isla weyn oo maaragtay diintii ka tagtay, si dadban iyo si toos ayay waxay ugu soo qaataan, maxaa la yidhahdaa, diimuhu si ay u dhisaan nolosha waddanka uu ku dhisan yahay. Leanna nolosha lagu sheegayo ma ahan maado, ma ahan iyo horumar oo keliya ma ahan, ee waxay u baahan tahay qiyam iyo dadku wax kala celiyo ayay u baahan tahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa magaalo maaragtay Florida ku taasho hadda ka hor baa waxaa ka dhacay muddo yar ayaa nidaamka maaragtay uu qasmay. Muddadaas yariista ah magaaladii oo dhan waa la kala boobay. Maxaa yeelay dadku wax kala celinaya waxa ay ahayd oo keli ah waxa la yidhahdo satwatu nidaam, yani nidaamka awooddiisa. Laakiin bulshadu waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo maaragtay damiir iyo maxaa la yidhahdaa cabsi inay ku jirto oo ah qofka markuu waxaan uu qaato inay jirto cid kula xisaabtamayso aanan ahayn, maxaa la yidhahdaa, nidaam ama qaanuun ama wax la mid ah. Marka bulsho walba bulshaday ugu dhowdahay dhinaca maaragtay ka soo dhaansashada diin waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan way ka maaragtay dhaqan wanaagsan tahay, wayna maaragtay ka nolol wanaagsan tahay. Markaan dadkan waxa weeye mowqifka ay qaataan waa mowqif ku soo dhammaanayo ignorance lagu qaato, waayo wax caddayn ah ma keeni karo. Waana la sheekaysana, waynu aragnay. Haddaad weydiiso: "War fikraddan aad qaadatay ma waxaad ku qaadatay ogaal mise ogaal la'aan?" Ogaal hadduu dhaha, su'aalo kalaa u soo baxayo. Marka waa inuu ku yidhaahdaa uu ka guuraa mowqifkii rububi ahaa, wuxuu aadayaa mowqif kale oo ah laa adri ama agnostic buu aadayaa. Inta badan mulxidka waa dabeecadda uu leeyahay weeyaan. Ilxaadka maaragtay oo maaragtay oo defect wax la yidhaahdo ama maaragtay negativeka marka uu ka soo tago oo aad ku qabsato, wuu ka soo guuraya. Lianna su'aalo waxaa jiro mulxidka caqliga leh ama maaragtay dareensan qofka la sheekaysanayo inuu yahay qof wax fahansan. Marka uu ku arko tallaabo gadaal u baxaya, wuu ka tegayaa maaragtay ilxaadkii oo maaragtay oo taamka ahaa, wuxuu aadayaa maaragtay rububi buu aadayaa. Rububinimadan markaa la soo geshidoo bahashu ay adkaato, wuu ka sii guurayo, laa adri buu tegayaa. Laa adrinimada naftirkeeda markay dood sii gasho, wuxuu inkirayaa caqligii iyo maxaa la yidhaha daruuriyaadkii. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Aniga naftirkeygu inaan jiraba shaki baa iga jiro." Markaan dadkan waa dad noocaasa weeyaan. Marka ustaadii, gebagabadii waxa weeyaan waa fikrad lagu qaato can jahlin, yani ignorance. Waana fikradda ay ku nool yihiin weeyaan badankoodu. Wallahu.
ما شاء الله. جزاك الله خير شيخ أبا حذيفة، إلهي خير وكسيو إن شاء الله. Walaalaha waxaa ka codsanaynaa inay bengareeyaan si oo xataa tacuma alfaa'ida إن شاء الله تعالى. الدال على الخير كفاعله. Nacam, hadda ilzaamkan waxa waaye waxa aa qaadatay ma cilmi ayaa ku qaadatay mise waa jahli weeyaan? In qaala, hadduu yiraahdo cilmi baa ku qaatay, waxaa la leeyahay sug. Hadduu yiraahdo jahli baa ku qaatay, idan waxa weeyaan adi meesha aad ku taagan tahay waa jahli weeyaan. Marka asagiya maaragtay isburiyeyba. Ayib, waxaa maaragtay rabnaa inaan ku soconno insha Allah tacaala su'aalaha kale.
Tafadal insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr ustaadii Abu Calaa iyo ustaad Abu Xudayfa, aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad inooga jawaabteen. Insha Allah su-aasha afraad aan u gudbaynaa. Su-aasha afraad waxay tahay: ma u malaynaysaa Ilaahay inuuna abuuray oona irsaaqay, uuna abuuray khayr iyo shar, abuuray nolol iyo geeri, abuuray cadaalad iyo dulmi, si aan ugu dhimano ugu dambayn anagoo diin laawayaal ah? Ma waxaad u malaynaysaa inay taasi tahay ujeedka jiritaanka?
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Nacam, waa su-aashaasi waa su-aal oo la weydiinayo qofka oo diinta ka baxay oo doortay deism, diin la'aan. Marka yani tasawurkaagii miyaa u malaynaysa marta Ilaahay inuuna abuuray oo na quudiyey oo sharna abuuray, kheerna abuuray, nolol iyo geeri iyo cadl iyo dulm, aakhirkii ya ina yani namuut fi nihaaya laa diiniyin, anagoo diin haysan waxay ma taasa ayay kula tahay gaayat alwujuud? Ya wujuudka dhan waxa maaragtay oo naga jiritaankeeni dhan ma taas baa maaragtay kula tahay? Hadduu yiraahdo haa, idan waxa weeye waa cabath, cabath weeyaan ayuu u nisbeeyey khaaliqii isaga maaragtay oo sugay. Wahada wuxuu ka hor imaanayaa, yani wuxuu ka hor imaanayaa yani alxikma, ya xikmadu ayuu ka imaanaya. Hadaayo wuxuu lahaa Sheekh Aba Xudayfa, yani dadkan waxa waaye ani waxaa maaragtay wasfi fiicanan siiyey, waxaa dhahay nimankan waxa waaye waa min god ilaa god ay u cararayaan. Godka ilxaadku ka soo baxaya, ilzaamaada ku ilzaaminaysaa, su'aalaha weydiinaysaa. Hadduu yahay qof oo maaragtay oo caqligiisa keenaayo, meeshaas wuu ka soo cararayaa, god kale wuu cararaya. Ilxaad uu ka soo cararaya, agnostic uu noqonaya. Agnostic yani mooge, yani laa adri, ma ogi waaye. Godkaasuu isku ridayaa, meeshaasuu ku gabanayaa. Waa u tagaysaa, waa ka soo saaraysaa godkaasi, wuu sii cararaya, wuxuu aadayaa deism, yani laa diini. Ilaah waa qirsanay, abuuro waa qirsanay, haddana meeshaasaa ugu imaanaysaa. Marka aniga waxaa ku tilmaamay, waxaa dhahay mulxidka ama qofka maaragtay aad la doodaysa sidii oo jiirka oo kale waaye. Jiir godow galaya, biyo ku shubaysaa, godkii fud wuu ka soo baxayaa, god kale wuu kugu galaya, haddana sidaas oo kalea samaynaysaa. Marka su'aalahanna waxa weeye waa biyahaas oo kale weeye. Marka yani miyaa u malaynaysaa maaragtay waa nolosha dhan maaragtay inay taas tahay aakharkii, ya cabadkaasi miyay tahay? Mise waxaa leedahay maya, waxaan wuxuu ka hor imaanayaa ya xikmaday ka hor imaanayaa? Ya laanna fiiri, alaan gurigaaga markaad tagtid, tallaajada waxaa u keentay ghaayad baa ka dambeyso. Tallaajada aa guriga kuu taalo, ya fiiriya, bini aadamka naftirkiisi ayaa yani asaga ma ogolo maaragtay inuu isku nisbeeyo maaragtay cabath, cabath inuu isku nisbeeyo ma ogol. Famaa baal maaragtay khaaliq alkown, khaaliqii maaragtay kownkan abuuray dhan, miyaa maaragtay aad leedahay maaragtay cabath buu u abuuray? Tallaajada guriga kuu taalo ghaayad baa ka dambeyso. Maxaa maaragtay tallaajo guriga u dhigatay? Tallaajo waxaa guriga u dhigtay waxa weeyaan waxaa gashanaya maaragtay foodkeygii, cuntadeedii, waxba maaragtay ku keydsanaya meesha. Marka ghaayad baa maaragtay meeshaas u dhigtay. Alqalam alladii fi ya qalinka oo jeebkaaga kugu jiro ghaayad baa ka dambeyso. Qalinkaa ma iska keenin maaragtay jeebkaaga iskama gelin. Qalinka waxaa u isticmaalaysa, waxbaa ku qorqoranaysa. Fandur, yani bilaahi calaykum, haddaad aragtiin qof maaragtay oo darbi dhisaayo, markaasaa weydiisay, waxaa dhahday: "Darbigaa maxaa u dhisaysaa?" U dhahay: "Maya, sabab la'aan, wax la'aan, wax kama ujeed kuma lihi, bas waa iska dhisooya." Maxaa ku tilmaami lahayd qofkaasi? Ma qof caaqil maa ku tilmaami lahayd, mise qof oo dabaal oo caqli lahayn oo waalan? Maxaa waxaan maaragtay waqtigu isku dhuminayo maaragtay derbigan u dhiso, maxaa? Waa yaabaysaa. Laakiin low qaala lak, hadduu ku yirahdo: "Maya, ujeed baa ka dambeeya derbigan waxa u sameynaya, lacala hadduu saan imaado waxa weye saanaa ka sameynaya," yani ujeedka hadduu kuu sheego waa fahmaysaa. Laakiin hadduu ku dhaho biduuni gaaya, cabath. Alcabathiya waxa weye tadullu calaa yani nuqsaani maaragtay ay tusinaysaa inuu qofka inuusan qumnayna maaragtay uusan. Walilaahi almathalu alaclaa. Marka su-aasha waxa weye qofka oo diilaawaha waxa weeyaan Waxa kaliya waddada u banaan waxa waaye inuu sugo oo dhaho maya, taas maaha maaragtay in aan aakhirka aan ku dhiman diinlaawo maaha, cabath maaragtay inuu diido. Hadduu maaragtay ogolaado waxa weeyaan idan waxaa u laabanaynaa qodobkii ama meeshii maaragtay aan ka imaanay oo khaaliqii isla sugnay ayaa u noqonaya cindahu khalal fi sifa min sifaatihi. Ayib, su-aasha ku xigta insha Allah maaragtay aan ku socono, ustaad.
Ustaadi, waa mahadsan tahay.
Walaal, ma ka socon karaa? Waan garaacanaya.
May duraan Raala may waxay raala ustaadi.
Ah, okay.
Raala insha Allah waa kusii doonaa.
Insha Allah.
السلام عليكم يا شيخ عمر.
Raalli ahaaw moha, raalli ahow, program ku jirnaa, ka faa'iidaysa insha Allah, dhegeyso. Insha Allah su-aasha shanaad aan gudbaynaa. Maxay tahay sifaadka ilaahaaga aad rumaysan tahay? Miyayse tahay waxa aad rumaysan tahay wax u dhow diintaada? Miyaadse is leedahay waa suuragal inuu dhinto ilaahaagu?
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr Cabdallah. Dama ujeedin su-aashan waxay ku xiran tahay su-aashii maaragtay aan soo dhaafaynay. Marka waxaa u laabanay sifaadkii baa u laabanay, lanna waxaa aragnay hunaaka khalal, khalal baa maaragtay ka jiro. Marka su-aasha la weydiiyey waxa waaye sifaadka maaragtay aad ilaahaygaagi aad leedahay aad sugtay maxay tahay sifaaddiisa? Ma sifaaddaas ma u dhowdahay midda maaragtay diinta ma u dhowdahay? Miyaa leedahay midda oo diinta oo kale weeyaan, mise wax shay ka baxsan weeyaan? Yani waxaa leedahay jaa'iz tujiiz calaa ilaahika, yani waa suurtagal bay tahay maaragtay in oo ilaaha maaragtay inuu dhiman karo, mise waxaa leedahay maya, ma dhiman karo? Marka su-aashan waxa waaye waa su'aal oo runtii aad u dhibeyso qofka oo rubuubiga ah ama diinta haysanin ama diin laawaha ah. Ma sugi karo sifaadka maaragtay, ma sheegi karo. Wuxuu ku qasban yahay mar walba wax weeyaan inuu ka soo xado diinta, inuu ka soo xado weeyaan. Waddada keliya u furan waa taas weeyaan. Ama hadduu dhaho waxa weeyaan jamiica asifaat, sifaadka dhan waxaa ku sugayaa caqli keliya ku sugayaa, waxa weeyaan ma awoodi karo, laanna waxa waaye dhakaa ama garaadka maaragtay bini aadamka dhammaantoodii ma ku sinno. Midna wuu dheer yahay, midna maaragtay garaadkiisa wuu gaaban yahay. Marka waxaad arkaysaa midna maaragtay wuxuu ku leeyahay shaygan waxa waaye waa jaa'is, waa macquul, waa suurtagal buu ku leeyahay. Yah, qof kale aad arkaysaa wuxuu ku leeyahay maya, arrintan suurtagal ma aha, macquulna ma aha ku leeyahay. Marka garaadkaasi isku mid ma aha, waa tafaawud baa maaragtay ka dhexeeya. Marka ilaahigii wuxuu noqonayaa mid walba siduu asaga u arkaayo, aragtidiisii bay noqonaysaa. Hadda Cabdi Cawaan ilaahigiis mathalan wuxuu u ogol yahay intaas iyo intaas uu ogol yahay. Cawaankii kale Axmed Yara la dhahayo isagana maaragtay sifaat waxa weeyaan gooni ayuu leeyahay. Marka sifaadkii ilaahay waxay noqonaysaa oo iyaka ay rumaysan yihiin waa sifaat nisbiya ayay noqonaysaa, ma noqonayso mid oo mutlaq ma noqonayso, yani cid walba maaragtay isku waafaqsan yihiin ma noqonayso. Waxay noqonaysaa mid oo nisbi bay noqonaysaa. Ani sidaan baa u arkaa, adina sidaan u arag, adina sidaan u arag. Wahada baatil weeyaan, ya baatil weeyaan. لأنك fiiri مثلا الآن سرعة الضوء هل هي سرعة مطلقة 100 mise waa سرعة maaragtay nisbi weeyaan? سرعة الضوء waa mutlaq weeyaan, macnaha way go'an tahay weeyaan. تخيل makhluuqaadka ayaa waxaa ku arkaysaa annaha mutlaq, laakiin khaaliqii abuuray ayay waxa weeyaan wuxuu ka dhigay sifaadkiis inay tahay sifaat oo nisbiya ay tahay. Qof kasta aragtidiisa isaga oo arkay ayay maaragtay noqonaysa. Taas waa baatil weeyaan. Ayib, su-aasha meesha la weydiiye waxa weeyaan miyaa leedahay macnaha wax weeyaan yani ilaahaygaaga ma dhintaa? Hadduu yidhaahdo maya, ma dhinto, waxaa leenahay sug. Muxuu ku sugayaa? Ayib, su-aasha ku xigtaa dhegaysanaynaa, waa isku xiran yihiin. Soo daa insha Allah, Cabdallah.
Okay ustaadi. Su-aasha lixaad waxay leedahay: ma suuragala adoo caqligaaga adeegsanaya inuu ilaahaaga dhinto dhimasho u qalanta weynaantiisa marka loo eego aragtidaada? Arrintaasi Nietzsche isagoo caqligiisa adeegsanaya ayuu sugay inuu ilaahiisi dhintay.
Mise waxaa leedahay Ilaahayga ma dhinto, suuragalna ma ahan inuu dhinto? Haddii aad sidaa dhahdo, maxaa daliil u ah inuuna Ilaahaaga dhiman, suuragalna ayna ahayn?
Mujadid, su-aasha waxay ku xiran tahay su-aashii lasoo dhaafayay. Marka isaga wuxuu maaragtay ku soo dhacay in oo sifaadkii wuxuu yidhi waxaa adeegsanaya caqli baa adeegsanaya, caqli baa ku sugaya weeyaan. Marka miyaad leedahay yani adoo caqligaaga adeegsanaysid, ya hal yajuus, ya caqligaa adoo adeegsanaysid in uu Ilaahayga aad rumaysan tahay inuu dhintay, dhimashadaasna dhimasho oo maaragtay oo ku haboon, ya min manduurika, aragtidaada adiga aa arkaysid weeyaan. Ayib, hadduu yidhaahdo maya, caqliga ayaa diidaya, hadduu ku dhaho macnaha caqligaygi maaragtay wuu diiday in oo dhintay, waxaa leenahay caqliga adi aad leedahay maaragtay ma dhimanin aad adeegsanaysid, de waxaa jira caqli kalo oo leeyahay shaygan waa jaa'is waaye. Caqligiisi wuxuu siiyey sida Nietzsche oo kale, caqligiisi wuxuu siiyey in oo Ilaahigii dhintay, waana wuxuu yidhi Ilaahay wuu dhintay. Ilaahigiis asaga rumaysan yahay Nietzsche wuxuu yidhi wuu dhintay buu yidhi. Marka caqli haddaa dhahdid asagaa noqonaya maaragtay micyaar oo loo laabanayo, ya waxaad arkaysaa caqli oo waxaa jiro oo waafaqayo oo ogolaanayo arrintan, yani ma diidayo. Wuu abuuray, okay, markuu abuuray ka bacdi kadib wuu dhintay mujada. Marka Nietzsche waxa weeyaan wuu ogolaaday. Ayib, haddaad tidhaahdid maya, waa mustaxiil, ya Ilaahaygaan aan rumaysanahay waa suurtagal maaha inuu dhinto, waxaa laga codsanaya, waxaa la leeyahay daliil la imaw. Cirka ha aado, dhulka ha galo, meeshuu raba ha aado, ma sugi karo in oo Ilaahayga maaragtay inuu nool yahay asaga rumaysan yahay, ma sugi karo. Laakiin sida daa uu sheegaya Sheekh Mustafa, muslimka waxa weye kitaabuu haystaa, ya cindahu kitaabun muniir, ya wuu tagaya, wuxuu arkayaa khabar min cindi Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahigii abuuray koonkan ayaa kuu sheegayo inuu nool yahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wajada inuu nool yahay oo qayuum yahay ayuu kuu sheegaya, yukhbiruka, asaga kuu sheegaya. Laakiin kan oo diinta haysanin, diin laawaha, ma sugi kara arrintan. Waana su-aashan waa su'aal aad u dhibayso weeyaan. Dhowr oo maaragtay qofooda isla doodnay su-aashaana weydi, cid iga jawaabtay ma arkin. Mowt alilaah ma sugi karo qofka diin laawaha ah. Ayib, su-aasha ku xigta insha Allah dad kale maaragtay fursad siinayna maaragtay inay tacliiqiyaan. Duraan, insha Allah adina fursad ku siinayna hadduu joogo.
Okay, ustaadi, waa mahadsan tahay. Su-aasha toddobaada maraynaa. Ma yahay Ilaahaaga mid cadaaladiisa, xikmadiisa, khayrkiisa iyo weynaantiisu ay dhammaystiran tahay?
Nacam, su-aashaana waxa waaye su'aalo kale ku xigaan oo hadduu sugo, hadduu yidhaahdo waa laba weeyaan. Hadduu yidhaahdo haa, Ilaaha aan rumaysanahay cadligiisi waa cadl taam weeyaan, waa cadl oo dhammaystiran weeyaan, ya xikmad, nacam, waa xikmad badana weeyaan, xikmaddiisna waa xikmad maaragtay dhammaystiran waaye. Sifaadka asaga maaragtay oo ku sifaysan yahay waa sifaat maaragtay kamaal weeyaan, waa khayr badana weeyaan, cadamana maaragtay weynaan badana weeyaan. Ya hadduu sugo waxaa ka dhalanaya ilzaamaada ka dhalanaya. Hadduu suginna, hadduu diido, de waxa weeye de waxa aad sugtay wax baatil weeyaan. Ilaah adii aad sugtay oo dhahday khaaliqaan aan rumaysanahay waa mid oo maaragtay oo baatil ah weeyaan, mid jira ma aha. Ya yani waxaa maaragtay aad leedahay waxa weeyaan cadaalad ma laha, cadaaladiis ma dhammaystiran, xikmadiis ma dhammaystiran. Idan waxa weeye meeshii oo laga bilaabay ayaa loo celinayaa, darsigii weli ma qaadanin, meeshii gadaal baa loo celinayaa, ilzaamaadkii maaragtay lagu celinaya. Marka laba wado baa u furan. Hadduu yidhaahdo haa, waxa weeyaan su-aalaha hadda soo socdaa weeyaan. Hadduu maya dhaha, meeshaan haddana maaragtay waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in loo celiyo gadaal, in loo celiyo, ya laanna wuxuu sugay mid baatil buu sugay, waa inuu ku noqdo weeyaan.
Marka waddada kale u furan waxa weeye inuu haa dhaho. Ayib, haa hadduu dhaho, ilaahaygii aan rumaysanahay waa mid maaragtay cadaaladiis dhammaystiran, xikmadiis dhammaystiran, khayrkiisii maaragtay khayr badna ay yahay, cadamadiisna cadamo weyn yahay. Hadduu sugo, maxaa ka dhalanayo? Maxaa ka dhalanayo su-aashan hadda soo socto?
Jazaakum Allahu khayr, ustaadii. Su-aashii waxaa u gudbaynaa sideedaad, insha Allah. Ma siman yihiin midka ilaahaaga ku gaaloobay iyo midka rumeeyey, kan wax kubsaday iyo kii la kubsaday intaba miyay siman yihiin?
Okay, marka su-aashii lasoo dhaafayey wuxuu sugay, wuxuu yidhi haa, midka aan rumaysanahay ilaahigii koonkan abuuray waxa weeye cadaaladiis waa cadaalad taam weeyaan, xikmadiis waa xikmo maaragtay taam weeyaan, ya mutlaq alcadli walxikma walaysa nisbiy, nisbiy ma aha, waa mutlaq weeyaan cadaaladiisi. Ayib, su-aasha hadda oo Cabdallah noo akhriyey. Ayib, haddaa adi aa u sugtay xikmad, haddaa u sugtay, fiiriya, hadduu burinayaa sifadii wuu sugay, ya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid oo xikmad badana yahay, xikmadiisa dhamaystiran tahay. Hadda su-aasha waxa weeye, ayib, waa yahay hadduu xikmad leeyahay oo cadaalad maaragtay cadaaladiisa dhamaystiran tahay, hal yastawi aladii yakfuru biilaahika waladii yu'minu bihi? Midka oo ilaahaagii maaragtay rumeeyo iyo midka ku kufriyo, labadoodii miyay siman yihiin? Okay, iyo su-aasha way isku xiran tahay, midka ku kufriyey iyo midka rumeeyey. Aye, midka waxa kufsaday iyo kii la kufsaday, labadoodii miyay ay ka siman yihiin ilaahigaagi agtiisii? Ayib, hadduu yidhaahda haa, way ka siman yihiin, waa laba baa u furan, moogtahay, laba jawaab inuu ka bixiyo, haa iyo maya waaye. Haa hadduu dhaho, muxuu maaragtay oo sugay? Wuxuu burburiyey tii oo su-aashii lasoo dhaafayey inuu yahay cadaaladiisii cadaalad taam ee tahay, taas buu burburinayaa. Idan yacni ithbaatu shayi wa naqdihi ayuu ku dhacay. Taas waxa weeye waa isburin weeyaan, waa tanaaqud weeyaan. Sheegii inaad sugtid aad dhahdid yaa wuu jiraa, isla waqtinimadii inaad dhahdid ma jiro, ma soconayso. Sheegii ya imaa wuu jiraa ya imaa ma jiro. Marka wuxuu ka hor imaanayaa mabda min mabaadi maaragtay alcaql, caqliga almabaadi alawaliya ayuu ka hor imaanayaa. Hadduu maaragtay oo dhaho haa, way siman yihiin, labadoodii way siman yihiin, kii ku kufriyey iyo kii rumeeyey, kii wax kufsaday iyo kii la kufsaday, kulligood dhammaantood way siman yihiin hadduu yidhaahdo, tanaaqud buu ku dhacayaa. Ayib, hadduu yidhaahdo maya, ma sinno, hadduu yidhaahdo ma sinno, ilzaama maaragtay ka dhalanayo. Ya farqi baa u dhexeeyo kii rumeeyo iyo kii diida, kii oo maaragtay dafira, kii oo maxaa la yidhahdaa jaxdiya, farqi baa u dhexeeyo, iyo midka maaragtay oo la kufsaday iyo kii wax kufsaday. Hadduu yidhaahdo farqi baa u dhexeeyo, isku mid ma aha, laa yastabuun, ilzaamaada maaragtay imaanaya. Marka su-aasha ku xigto noo akhri, way isku daw xiran yihiin.
Insha Allah, ustaadii, su-aasha xigtaahi waa su-aasha sagaalaad. Waxay leedahay: ma yahay ilaahaagu midka ku arsaaqa kuna quudiya aanan haddana kula xisaabtamaynin, mise waxaad rumaysan tahay nolol kale inay jirto ama abaalmarin bedel qaadasho oo loogu abaalgudayo isagoo dulman oo qasban dhintay?
Haye, sii wad, haye.
Yacni ma yahay ilaahaaga midka ku arsaaqa kuna quudiya aanan haddana kula xisaabtamaynin, mise waxaad rumaysan tahay nolol inay jirto nolol kale ama abaalmarin bedel qaadasho oo loogu abaalgudayo isagoo dulman oo qasban maadaama uu dhintay?
Ha, waxaa u malaynayaa su-aasha numberkee weye tan aa akhrinaysay?
9 waaye, ustaadi.
Okay, 9, okay. Ha, Tan 10aad way isku xiran yihiin. Marka
Okay.
Ku xiji.
Haa, su-aasha 10aad ayaan raacinayna. Marka waxay leedahay in laga aargudayo qofkii dhinta isagoo daalim ah, faajir ah, mise dhammaantooda way siman yihiin geerida kadib nolosha waxaa iska leh kii raayo?
Okay, waa mahadsan tahay. Marka su-aashii oo haddaay soo dhaafeen waxay ahayd, hadduu yidhaahdo maya, way ma sinna kii ku kufriyey iyo kii rumeeyey iyo kii oo wax kufsaday iyo kii la kufsaday, waa different baa u dhexeeya, maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo waa su-aasha hadda maaragtay oo Cabdalla noo akhriyey. Waxaa ka dhalanayo qofkii hadduu yidhaahdo farqi baa u dhexeeya, waxaa qasab ku noqonayso inuu rumeeyo in ay jirto maalin kalo ama maaragtay aakhire inay jirto, in ay jirto maalin maaragtay xisaab inay jirto, waa inuu rumeeyo weeyaan. Limaada? Laanna waxa weeyaan midka oo la dulmiyey waa kii la kufsaday weeyaan. Waa la dulmiyey asagoo madluum ah ya ayuu dhintay, asagoo qahri oo ya maqhuur ah ayuu dhintay. Marka kaas oo kale waxa keli maaragtay aad u sugi kartid aad leedahay ilaahaygiina waxa weeyaan, waana la soco su-aashii maaragtay lasoo dhaafayay, cadaalad buu maaragtay u sugay, ilzaamaad isku xirxiran waaye, waa shay isku xirxiran waaye. Marka cadaalad aada u sugtay waxaa qasab ee kugu noqonaysa aakhira inaad rumaysid weeyaan. Kan oo dhintay asagoo madluun dhintay ya wuxuu helayaa yani jaza tacwiidi, shay maaragtay asaga cawidaayo, waxa asaga oo adduunkan ku helin ayuu maaragtay oo helayaa. Kii wax dulmiyena oo faktay ya jaza intiqaami liman yamuutu daaliman faajiran baagiyan, ya kii mujrimkii ahaa kaasna waxaa sugayso waa jaza maaragtay intiqaami ay sugaysaa, aargudasho ah. Ma fahamtay? Haddii kale haddaad dhahdid maya, waxa weeyaan kulligoodii maaragtay waa isku mid weeyaan, waxaa ku soo laabatay su-aashii ama ilzaamkii maaragtay aad ka cararaysay ayaa ku soo dhacday mar labaad. Macnaha kii oo madluumkii dhintay isagoo maaragtay qahrisan uu dhintay, waxaa dhahday nolol aakhira ma jirto, kaas waxa weeye khalaas bul oo u dhammaatay, sidaasuu ku dhintay isagoo madluumuu dhintay. Kii mujrimkii ahaa oo daalimkii ahaa faajirkii ahaana sidaasuu ku dhintay, aakhirana ma jirto. Labadoodii that means waxa weeyaan way siman yihiin, aljamiic yastawuuna bacda almowt, yani nolol ka bacdina maaragtay kulligood dhammaantoodii waa siman yihiin. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya midda koowaad waxa weeye cadaaladii ayuu naqdinaya haddana. Midda labaad waxaa meesha ka dhalanaya waxa weeyaan noloshii waxay noqonaysaa liman ghalab, kii guuleysta ayaa iska leh nolosha. Idan noloshii waxay isku xawilaysaa tii xoolaha ama xayawaanaadka dheh, noloshii xayawaanaadka weeyaan. Waa maxaa la yidhahdaa qaanuun alghaaba, ghaaba ama maaragtay jungleska maxaa ka jiro xayawaanaadka waxa weeyaan alaqwa, yani albaqaa'u lilaqwa, kii xoog badan kaasa maaragtay oo noolaanayo. Nolosha sidaasay isku bedelaysaa, yani nolol oo bini aadam maaragtay ma aha, waa nolol maaragtay tii xayawaanaadka ayay noqonaysaa, saasay maaragtay ay noqonaysaa ilzaamka oo kasoo baxay weeyaan. Maxaa keli maaragtay u furan? Waa inuu qofka rumeeyo aakhire inay jirto, waa inuu rumeeyo xisaab inay jirto. Haddii kale ilzaamaadkana ka soo baxaya. Tan koowaad waxaa dhahnay cadaaladii isaga oo sugay ayuu burburinaya, iyo xikmadii iyo kheyrkii iyo cadamadii ayuu burburinayaa. Hadduu maaragtay oo dhaha mataqaanaa maya kulligood waa siman yihiin, iyo noloshiina waxay isku bedelaysaa nolosha anaga aan ku noolnahay inay tahay nolol maaragtay tii xayawaanaadka ayay noqonaysaa. Marka shayga keli u furan maxaa waaye? Inuu ogolaado aakhiro inay jirto, aakhiro inay jirto weeyaan. Meel kale maaragtay uma baxsan karo. Waayahay, su-aasha ku xigta maxay tahay?
Saadi, su-aashan Waxay ka agdhowdahay xiriir la leedahay tan hadda aad ka jawaabaysay. Waxay leedahay diinlaawow, waxaa kuu furan laba doorasho oo keliya. Labadaa doorashona waxay kala yihiin inuu rumeeyo inay jirto maalin aakhiro iyo inuu inkiro in ilaahiisu yahay mid khayr badan oo cadaalad badan.
Maasha Allah, nacam. Waa tanna waxay la xiriirtay su-aasha hadda aan soo dhaafayn, su-aalaha aan soo dhaafayna weeyaan. Marka waa silsilad isku xirxiran weeyaan. Midaa maaragtay burinaysa silsiladii dhan waa ku dhamaatay. Darsi labaada u baahan tahay min awal wataani jadiida kuu bilaabeynaa, waa inaad kusoo socotid weeyaan. Ilzaamaad isku xirxiran waaye. Marka yacni qofka waxa weeye waxa wadada kaliya u banaan waxa weeye waa inuu qoro maaragtay aakhira inay jirto. Haddii kale wixii asaga oo horay usoo sugay ayuu burburinayaa, wixii horay usoo sugay ayuu burburinayaa. Waa ويا زيد كأنك ما غزيت، يا زيد كأنك ما غزيت, meeshii horay ayaa kusoo laabatay, meeshii ka bilowday ayaa kusoo noqotay. Marka wadada kale u furan waxa weeye inuu qoro, inuu dhaho maya, cadaaladda iyo xikmadda inay maaragtay in ay jirto aakhira, inay jirto cadamada iyo kheerka kulli waxa weeyaan waxay tusinaysaa in ay aakhira ay jirto weeyaan. Aakhira la'aan godkiyaa ku jirtaa, stiil cubkiyaa ku jirtaa, kama bixin. Ayib, su-aasha ku xigto.
Su-aasha xigtaa waxay leedahay maxaa farqi u dhexeeya adiga iyo shaydaanka?
Okay, nacam, farqiga u dhexeeya maxaa waay adiga iyo shayddaanka? Shayddaanka wuxuu qirsan yahay Ilaahay wujuudkiisa uu qirsan yahay, adina sidaas oo kale Ilaahay wujuudkiisa waa qirsan tahay. Asaga wuxuu diiday Ilaahay cibaadadiisuu diiday, kafara wa jaxada. Adina sidaas oo kale Ilaahay cibaadadiisa waa diiday. Marka wax farqi u dhexeeya adiga iyo shayddaanka ma jiro. Adiga iyo shayddaanka waa same same baa tihiin, waa isku mid baa tihiin, isku diin baa haysatiin. Maxaa waaye? Rafadtum cibaadatahu, cibaadadiis ayaa diiday. Waxaa dhahday ana waa qarsana inaad jirtid, laakiin ani ma rumaysani maaragtay wax diin la dhahay ma rumaysani. Famaa maaragtay maxaa maaragtay mal faa'ida yaa inaad rumaysid, maxaa maaragtay faa'ida ay ku jirto? Laa farq. Marka anta washaytaan, adi iyo shayddaanka maaragtay sawaasiya, isku mid baa tihiin, isku waddo baa maaragtay aad taagan tihiin. Nacam, su-aasha ku xigto.
Su-aasha xigtaa waxay leedahay ma dhihi karnaa shaydaanku waa diinlaawo wanaagsan?
Nacam, waa su'aal ficlan oo u baahan mataqaanaa jawaab u baahan tahay, laanna adoo maaragtay su-aashaad aa weydiinaysid maxaa farqi u dhexeeya adiga iyo shayddaanka, kii diilaawaha maaragtay wuu boodaya, wuxuu leeyahay no, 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 ma jiro waxaas maaragtay ma soconayo, shayddaanka waxa wax xun waaye, saa waaye. Ah, ayib, mal micyaar? Maxaa maaragtay halbeeg kuu yahay? Maxaa loo laabanaya marka ay leedahay sheegaa maaragtay wuxuu yahay, sheegaa wuu fiican yahay, maxaa halbeeg oo yahay? Wuxuu leeyahay mataqaanaa caqli uu leeyahay. Ayib, adi caqligaaga wuxuu ku siiyey sheegan inuu wanaagsan yahay ama inuu xun yahay. Ani caqliga wuxuu i siiyey sheegan maaragtay inuu wanaagsan yahay. Marka sheyga xaqiiqada waxay noqonaysaa tusbix maaragtay nisbiya, wahada baatil, baatil buu noqonaya haddaa dhahdid mataqaanaa waa nisbi weeyaan. Idan yusbix maaragtay baatil weeyaan, adi aragtidaada weeyaan, laakiin waxaa ku arkaya inuu wanaagsan yahay, adina waxaa u arkaysaa maya inuu xun yahay. Marka waa shay maaragtay oo nisbi buu noqonaya. Ayib, idan naquul waxa waaye shayddaanka wuxuu yahay waa rubuubi saalix weeyaan, rubuubi saalix weeye. Leesh? Laannaka adiga ayaa ku taagan isla wixii ayaa ku taagan tahay. Haddaa dhahdid maya wuu qaldan yahay, idan adi mowqifka aad taagan tahay ayaa istilaab saartay. Waxaa dhahday maya waa qalad weeye, meesha ani aan ku taaganahay waa qalad, x baa saartay. Maanta marka waxa waaye hadduu dhaho maya wuu wanaagsan yahay, idan anta washaytaan maaragtay sawaasiya. Hadduu diido, hadduu dhaho maya shayddaanka maaragtay wuxuu yahay shayddaanka saan waaye, idan waxa aad ku tilmaamaysa shayddaanka nafsi shay adiga aa isku tilmaamaysaa meesha mowqifka adiga aad taagan tahay. Idan nafsi shay adiga iyo asaga isku mid baa tihiin. Waxaa dhahday aniga dhib kama qabay abuuro inuu jiro iyo waxaas maaragtay dhib kama qabay. Nafsi shay shaytaan kadalika maaragtay wuu rumaysan yahay, laakiin Casaa rabbahu, waa Ilaahay buu ku kufriyey, Ilaahay buu yani kibir buu la imaaday iyo santaag buu la imaaday. Nafsu shay adina sidaas oo kale Ilaahay baa maaragtay ku kibirtay, waxaa diiday maaragtay diintiyaa diiday, waa ka baxday, cibaadadii maaragtay iska tuurtay. Nafsu shay, waa isku mid baa tihiin. Nacam, su-aasha ku xigto.
Su-aasha xigtaa waxay leedahay ustaadii, kii masaajidka ku jiray cibaadaysanayay iyo kii kale ee inkiray oo aflagaadeeyey ma isku mid baa? Kii masaajidka ku jiray ee cibaadaysanayay iyo kii Ilaahay inkiray oo aflagaadeeyey ma isku mid baa?
Nacam, waa su-aashan waxay la xiriirtaa su-aalihii maaragtay aan soo dhaafeynay, aan ka hadlaynay cadaalada iyo xikmadda aan ka hadlaynay iyo khayrka iyo cadamada aan ka hadlaynay weeyaan. Marka u fiirso, mid baa habeenkii dhan soo jeedo, wuxuu baryayaa Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu maaragtay u tukanayaa, masaajiduu ku jiraa, cibaaduu ku jiraa, ya intaas dhan maaragtay oo sameynaya, ya ayib. Wuxuu leeyahay Ilaahay rumaysanahay, Ilaahay baa u tukanayaa, Ilaahay baa maaragtay u cibaadaysanaya. Ayib, alladii yaquumu alleyl wayunaajiihi, oo u yeeraayo, ya habeenkii dhan maaragtay taagan, iyo kii ku kufriyey oo jaxdiyey oo aflagaadeeyey, ya kulligoodii maa siman yihiin? Ma isku mid miya? Hadduu yidhaahdo waa isku mid weeyaan, wixii silsiladii dhan uu burburinaya. Hadduu yidhaahdo maya, waa farqi baa u dhexeeyo labadoodii, maaragtay ma sinno, waxa weeyaan idan ilzaamaadkii maaragtay ayaa sugayso. Marka yacni suurtagalna ma aha, midna wuu tacbooyaa, ya intaasuu dhan maaragtay oo sameynooya, ya Ilaahigii abuuray ayuu maaragtay leeyahay waa caabudayaa, kiina maaragtay kan kalena maaragtay wuu ku kufriyey, wuu jaxdiyey, wuu inkiray, wuu caayay. Isku mid ma yihiin kulligoodii? Caqlan la. Marka hadduu haa dhaho waxa waaye cubkuu ku jiraa, hadduu maya dhaha stiil cubkuu ku jiraa. Ilzaamaadkii kale maaragtay aan soo bandhignay ayaa sugayso. Marka waxaan u malaynaya su-aasha ugu dambeyso.
Su-aasha u dambeysay hartay ee 18aad caawa ugu talagalnay barnaamijka. Su-aashan waxay leedahay: sidee noogu fasiraysaa iimaankaaga ah inuu jiro Ilaah, isla markaana aad diideyso cibaadadiisa?
Maasha Allah. Nacam, waxay la xiriirtaa midda shaydaankay la xiriirtaa. Nacam, Ilaahay waa qirtay, waxaa dhahday koonkaani keligiis ma iska imaanin, waxaa ka dambeeya abuuro baa ka dambeeyo, cid baa abuurtay. Waa qirsanahay Ilaahay inuu jiro, laakiin waxaa diiday cibaadadiisaa diiday. Marka laa farq, wax oo maaragtay oo soo kordhisay maba laha. Waa rumaysan tahay, laakiin still maaragtay waxaa diiday awaamirtiisaa diiday, cibaadadiisaa diiday, kutubta maaragtay kuu soo dejiya diiday, rususha kuu soo diray diiday, waa kulli waa kartay. Idan waa nafsi shay, wax weeyaan waxaa maaragtay aad ku taagan tahay, ya yani kaanama maaragtay adoon rumaysanin oo kale weeyaan. Laa farq, ma yani maxay zaa'id ee soo kordhinaysa? Waa rumaysa khalaas, haddaa rumaysa khalaas, idan yani yalzamuka waxa kuu amro, wuxuu oo kugu yiri inaad raacdid weeyaan. Ya kitaab buu kuu soo dejiyey, ya waddo maaragtay oo kuu sameeyey, gaayadii kuu abuurtay kuu sheegay, ya adi waa diiday, waa inkirtay, waa ka baxday, waa jaxdiiday. Idan wax weeye laa farq, wax maaragtay aad soo kordhisay maba laha, ya wax aad soo kordhisay ma laha. Lanna waxaad maqlaysaa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ani Ilaahay waa rumaysanahay, nin wanaagsana ahay, saana ahay. Ayib, hada kulluhu aad samaynaysid dhan, yani ma alfaa'ida? Maxaa maaragtay ee faa'iide ee ku jirto? Hal mathalan yani damiirka kaliya miyuu kaafi yahay in oo basharka maaragtay ay hagaan oo toosnaadaan? Waa maya weyn, laanna xadaaraadka dhan haddaa soo martid, taariikhda adduunka haddaa soo martid, xadaar arki maysid meel maaragtay oo lagu leeyahay maaragtay damiir keliya maaragtay waddankaasi uu ka jiro. La, laabud waxaad arkaysaa sharci a ka jiro. Qofkii waxaan sameeyey saan buu maaragtay helayaa, sharci baa ka jiro. Sharcigaasa maaragtay ayaa yani yuqawim maaragtay suluuk albashar. Taas baa maaragtay oo yahay. Haddii kale waxay meesha ay noqon lahayd Waa ghaaba ayay noqon lahayd, waxay noqon lahayd meel oo jungle ayay noqon lahayd. Ya qof walba wuxuu isticmaali lahaa nafs alxuja ayuu isticmaali lahaa. Marka yani الضمير ليس maaragtay yani laysa kaafi ma aha maaragtay in oo islaaxiyo oo toosiyo maxaa la yidhaha mujtamacaasi ama society maaragtay inuu hagaajiyo laysa kaafin damiir maaragtay la لابد من وجود maaragtay waa inay jirto, waa inuu jiro mataqaanaa sharci shay maaragtay oo ku radcinayo oo kaa celinayo maaragtay oo xumaanta weyn. Haddaa zinaysatin saan baa helaysaa, haddaa saan samaysid saan baa helaysaa, haddaa waxa يعني هناك maaragtay عقوبات. العقوبات دائما العقاب هو وهو المانع الوحيد للدوافع iyo xiilalka iyo waxyaalaha maaragtay oo ay ka hor imaanayso weye huwa alciqaab. Marka kan wuu rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, laakiin wuxuu yidhi mataqaanaa maya, sharcigani uma hogaansamayo, ya cibaadada maaragtay maya ma sameynaye. Dee waxa weeyaan kaannaka yani lam tu'min bihi. لأجل ذلك يعني islaamku markaa imaadid laysa الإيمان بمعنى أنك تقر بوجوده ما aha. Lagu leeyahay laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wama huwa alilah? Huwa almacbuud aad caabudaysid weeyaan. Hay alcibaada hiya min ضمنها maaragtay inaad raacdid weeyaan, ya awaamirta inaad raacdid iyo nawaahida inaad ka leexatid weeyaan. فيعني الإنسان الربوبي فقط waxa waaye ilaahigiis wuu soo dhexgeliyey, ya khalqiga keliya wuu ka soo dhexgeliyey, kadibna wuu ka saaray. Ya khalqiga abuurka keliya wuu soo dhexgeliyey, kadibna khalaas weeyaan, ilaahigiis wuu ka dhumay. Yani wuxuu noqday ilaah maaragtay yutcimuhu wa yusqiihi, ya jacalahu maaragtay cabdan cindahu, addoonuu agtiisa ka dhigay, yutcimuhu wayarzuquhu, kadibna maaragtay mala xisaabtamo. Ya yani waa shay maaragtay cajiib weeyaan. Yani takhayal nolol waxaa ku nooshahay maba taqaanid maaragtay ujeedka iyo gaayadda ay ka dambeyso. Ya waa iska nooshahay sidii maaragtay xoolaha oo kale, sidii xayawaanaadka oo kale waa iska nooshahay. Wax maaragtay oo gaaye ama qiimo maaragtay ay leedahay maba jirto. Marka hadihi hiya xayaat maaragtay nolosha maaragtay oo xoolaha weeyaan. In hum ilaa kalancaam, Ilahay markuu ku tilmaamay bal hum adal. Ya waa ta weeye noloshaasi weeyaan. Marka diin la'aan in oo la noolaado ya suurtagal ma aha. Waa soo caddaynay su'aalahan dhan oo silsilad isku xirxiran waaye. Qofka hadduu yahay qof oo maankiisa iyo caqligiisa maaragtay shaqaynayo, su'aalahana daba taagan. Marka godkaas asaga oo isku riday wuu ka soo baxaya. Waa sidii oo haddaay aa sheegayay qofka waxa weeye sidii oo jiirka oo kale waaye, biyaa ku shubaysaa, wuxuu ka soo cararaya godkaas, uu ka soo cararaya inuu cararo, ama wuxuu u laabanayaa ilxaadkii iyo meeshii stepkii hore, ya baysigii maaragtay u laabanayaa, ya caqliguu inkirayaa, ama horay buu u soconayaa, ya ama wuxuu raadsanayaa diin min aladyaan ayuu galayaa. Duluq taas waxa weeye god kale weeye. Taasna insha Allah tacaala mawduuc ayaa ka diyaarinaynaa, limaada aladyaan, adyaanta horta maxaa sababay adyaanta maaragtay ay jiraan. Marka yani hadday fahmi lahaayeen leh, yani laha manhajiya, alxiwaar lahu manhajiya, manhajiyuu leeyahay. Manhajiyadaas waxa waaye litaalib alxaq, qofka xaqdoonka ah manhajiyadaas hadduu ku socdo, sadiquunii wuxuu gaarayaa xaquu gaarayaa, ya wuxuu gaarayaa an yani yuqir bishahaadatayn, inuu ku dhawaaqo maaragtay labada shahaado inuu ku qoro. Laakiin mahabkan saan qaabka maaragtay caqliyeysan maaragtay hadduu ku socdo wuu gaarayaa. Laysa mithla alqard, daanyeer oo kale inaad boodboodid. Qof waxaad tahay oo waxa weeyaan waxaa u boodeysaa islaamka u boodeysaa, hada laysa min alcaql. Okay, laysa min alcaql. Haddaa rabtid inaad xaqa maaragtay gaartid, waddo saxsan ku soco, waa gaaraysaa. Laakiin waddo qaldan haddaa martid, sidii daanyeerka oo kale u boodboodaysa, lan tasil ila alxaq. Anta insaan waxa weeye waa jaaxid baa tahay bas keli تعترض لأجل الاعتراض فقط هكذا، وليس منهج maaragtay saxsan ma aha. Marka جزاكم الله خير هذا.
Aad baan kaaga mahad celinayaa ustaadi Cumar. Jazaakum Allahu khayr. Ustaad Abu Xudeyfa, waxaa ku daraysid ma jiraan, ustaadi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tihiin, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, Abu Calaa. Waa runtii su-aalaha jiritaanka waxa weeyaan waa su-aalo muhiim ah weeyaan, waana su-aalo runtii xaqiiq ah weeyaan, isdaba saaran. Qofka ku andacoonayo maaragtay khaaliq baan rumaysanahay. Arrintu meeshaas kuma dhammaanaysa ee su-aalaha daba yaalo. Khaaliqa la rumeeyey, yani xikmadiisa iyo cadaaladiisa iyo cilmigiisa iyo intaasoo dhan baa soo hoosgelayo oo maaragtay laga dhex arkaya afcaashiisa markaan layska weydiinaya. Markaan su-aalaha markaan Abu Calaa qaabka usoo bandhigo weeyaan, aad buu u mahadsan yahay. Markaan dadka kale aan siinaynaa mudakhalaad ama wixii su-aalo ah inay ka weydiiyaan maaragtay, insha Allahu tacaala.